لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أولا أحييكم تحية الإسلام وأقول قولي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta i daawanayso iyo intaana i daawanayn, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xisbigii Israel oo wax yar aan ka taabto, aan ka soo qaado, iyo dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke almarxuum, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya 1967-dii. Marka haddii sida aan wada ognahay, Israel wuxuu ahaa xisbi aada u soo halgamay gumeysi la dirir ah, taas waa markaati ma doonto. Laakiin waxaa aasaasay Cabdulqaadir Sakaawadi. Waxaa igu kalifay hadda inaan ugu xisbiga Israel aan kusoo noqdo, macnaha warar beena ayaad soo dhigaysiin buu tareebiyaana iyo Facebookyada iyo waxaad soo dhigtaan iyo maaragtay YouTubeyada. Hal abuurihii Israel wuxuu ahaa Cabdiqaadir Sakaawadi, laakiin 13-kaba halgamyaalay ahayn. Markaad waxaa la diidayaa maaragtay in oona sharafna ahayn, ayna ceeb tahay nin mansabkii uu leeyahay oo mansabka nin kale lagu wareejiyo. Taa waa ceeb, waayo qof walba mansabkiisa waa in la sheegaa. Haddii dad ay safar u baxaan, ninba qof baa mas-uul ka ah safarka. Marka la baxayn, qof baa soo abaabulo. Haddii ninkii aan mansabkiisa la siinin shaksigii mudnaa, waa khalad. Taas horta aad baan uga xumahay. Faahfaahin kale hadda dheeraad oo Israel u baahan tahay maba jira, laakiin Israel halgankeedu waa la ogyahay. Laakiin Israel saddex jeer ayay ku fashilantay markaskii dowladnimada iyo ay ku fashilantay. Fashalkaasna uu yahay fashal aada u foolxun. Fashalka koowaad, 1960-kii way ku fashilantay qaab dhismadeedka dowladda. Taa war markaati ma doonto. Fashalka labaad, 1967-dii, markii ay Israel ay u kala go'day, dhowr xisbiyo ay u kala baxeen. Fashalka saddexaad waa markii la dilay, goortii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Laasaanood lagu dilay, taariikhda oo ay ahayd 15-kii Oktoobar 1969-kii. Su-aasha taagana waxay tahay: maxaa loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Yaase dilay? Yaana ka dambeeyey? Dowladdii militariga kama faaloon, laakiin waxaan YouTubeyada ku arkaa maaragtay iyo Facebookyada aad soo dhigtaan iyo tarebiana kuwo koox wax magarata ah ay dhahaan maaragtay waxaa ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre kama dambeeyey, dan iyo xaajaba kama leheen Maxamed Siyaad Barre. Ka gudub. Waxaa haddana su-aal ah: xisbigii oo Cabdirasaaq iyo Zoobe ay furteen, aynu ku furteen maaragtay guud ahaan maaragtay degmooyinka. Annagu waxaan goobjoog ahayn degmada Buurhakaba ayaan goobjoog ahayn, waayo haddii madaxweynaha goorta la doorto, nidaamku wuxuu ahaa dastuurka 60-kii noogu in la kala eriyo baarlamaanka. Baarlamaankii waa la kala eriyey. Cabdirashiid wuxuu fahamsanaa in aqlabiyadda xisbiga Zoobe iyo Dabka ay qaadi lahaayeen, xisbigii ay wateen ay gacanta ku dhigi lahaayeen, Israel aqlabiyadda laga qaadi lahaa. Maxaa ku kalifay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inuu isku sharaxo Garoowe iyo Gaalkacyo? Maxaana ku kalifay Zoobe inuu isku sharaxo Buur Hakaba iyo Baydhaba? Cabdirashiid wuxuu isticmaalay xiilad siyaasadeed oo xoog ah, awood ah, isagoo la taliyihiisna raalli kala ahaa maaragtay Muuse Boqor la taliya, xildhibaan u ahaa, la taliya uu ahaa. Muxuu soo geeyey? Maxamed Abshir Haamaan buu u tagay. Maxamed Abshir wuxuu ku yidhi: meelaha xisbiga Dabka iyo Zoobe iyo Cabdirasaaq ay ku xoogan yihiin waa inaana doorasho ka dhicin oo awood u sheegataa. Zoobe Buur Hakaba waxaa kumisaariye ka ahaa nin la yidhaahdo Ibrahim Bolis. Ibrahim Bolis markii arjiga uu Zoobe geeyey iyo guddiyadii oo maaragtay doorashada ay geeyeen xisbiga.
Waan kusoo celiyay. Anigu idinma aqaan bu, waxaan aqaanaa anigu Cabdirashiid. Qof aan ahayn, qof maanta aan la hadlaayo ama wax kan ka qabanayo male. Zoobe waa soo baxay, Baydhow yimid. Baydhow nimre waxaa joogay oo professor ahoo reer Baraaba ah, kii baa qabtay oo ka qabtay arji. Laakiin sadee uu ka qabtay? Shacabkii Buurhakaba waxay tageen Baydhabo, kuwii Baydhabo isku darsameen. Wuu cabsaday, dowladda waa cabsatay, cabsi ayaa soo gashay. Taliya Maxamed Siyaad Barre halkaasuu joogay markaas oo gaarka ahaa. Cabsidaas madaxweynaha guud ahaan doorashada waxaa gaar ka ahaa ciidanka militariga oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo goortaas ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waa loo diiday in booliska gaar ka noqdo, waayo Maxamed Abshir halka iskugu, Maxamed Abshir Haamaan iyo Cabdirashiid iyo Muuse halka la isku qalaafay halkaasay ahayd. Waayo Cabdirashiid wuxuu u tagay Maxamed Abshir, uuna ku yidhi doorashadan maaragtay meelaha ay ku xoogan yihiin xisbiga Cabdirasaaq iyo xisbiga Zoobe waa in maaragtay doorashaas maaragtay aan halkaas aad ku suubisaa list unico, aan doorashoba ka dhicin, Israel xoog kula wareegtaa. Maxaa dhacay waay marka? Runtii waa dhacday degmada Buurhakaba horta nin la dhahayo horaan isuu sheegay Ibraahim Bool waaba naga diidayba. Cabdirashiid Cabdirasaaq wuxuu isku sharxay Garow iyo Gaalkacyo. Gaalkacyo waa afgembi ahaa, waa lagu shubtay, Israel xoog bay ku qaadatay, doorasho kama dhicin. Garow qori caaradiisuu kusoo galay. Horeyn waa noo sheegay Cabdirasaaq inuu kusoo galayo, khudbad uu Buurhakaba ku jeediyey oo dhahayo anigu waa ishubaa inaan soo galaayo, aan maaragtay waxaan aan iskugu sharxay Garow iyo Gaalkacyo, waxaan ogahay qorshaha ay dowladda wado, laakiin taas iima cuntamaysa, qori caaradiis baan kusoo galaya. Laakiin saaxiibkaygii Zoobe waa ka cabsi qabaa uu yidhi inuusan kusoo galin isagoo Baydhabo iyo Buur ku sharxay. Tiina waa dhacday. Maxaa la yeelay marka? Doorashadii Baydhabo si xur iyo halaal baa ugu dhacday. Habeenkii sanduuqyada waa la keenay, hal 12 saac maqribkiyaa la keenay. 2 saac habeenaba waxaa loo dhiibay sanduuqyadii, bam baa loo dhiibay, waa la qarxiyey. Maxaa la xisaaba? Zoobe sidaasuu ku waayey. Khudbad dheer buu noo jeediye oo meel walba taabanayso, waayo dowladdan cadaalad ma ahan buu yidhi midda hadda Cabdirashiid. Laakiin dowlad aan cadaaladnimo hataa nidaamka dowladda ma dhoorto, dastuurkana ma dhooreyso. Laakiin dowlad sidaas noqotay iyadaanba meelba gaarayninba. Dilka Cabdirashiid horta ma aragtay waana Zoobiyo Cabdirasaaq ma aragtay shaqo kumaana leh. Cabdirashiid wuxuu ahaa nin culumo ah, nin afgaaban, nin ma aragtay wadani ah, laakiin problemka jiray wuxuu ahaa nin ballan leh ma ahayn. Waayo wuxuu soo dhaweystay marka hore culamaa diinka, kuwa wadaadada didigriya, suufiyada. Qof walba wuxuu u ballan qaaday inuu wiilkiisa xildhibaan ugu dhigo, waa aga baxay. Taliyaha maxay dhahaan isaga ogaaskii beesha Suleymaan wuxuu ka ballan qaaday inuu mid hal kursi uu siiyo, tii waa aga baxay. Kan dilayna waa Cali Suleymaan. Sababta uu dilayna Saciid Axmed Jaamac waxay ahayd sarjantaha beeshiisoo kursi ku waysa meesha oo kursigii Cabdirashiid u ballan qaaday maaragtay uu fulin waayo, ballantii uu u fulin waayo. Taa maxaa ka dambeeyay marka dilkii kan hadda waxay socotaba 1969-kii waxaa dhacay doorashadii markii oo maaragtay la wareegay talada, ay la wareegeen militariga oo iyagana kheer beelayaal ay ahaayeen, 25 munaafiqiin bay ahaayeen. Sababtoo ay tahay xisbiga Israel baa la fadhiistay. Cabdirashiid 18-kii 1969-kii ayaa la aasay. Wafdi badan baa joogay oo wafdiga Ruushkaa joogay, KGB da Ruushkaa joogtay, ee waxaa joogay maaragtay wafdi Masaari ah ayaa joogtay oo aaska kasoo qayb galay. Maxaa dhacay waay marka 21-kii afagembiga maxaa keenay in dowladda la afagembiyo? Waxaa keenay u sabab ahaa Maxamed Muuse Boqor ayaa u sabab ahaa. Madaxweynihii oo lasoo aasay hadda galabtii la fadhiistay, bistooladuu lasoo baxay oo Maxamed Mukhtaar uu ku qabtay, uu leeyahay maaragtay fawdaa meesha ka dhacday, adigu waxaad maan anaa la taliyihiisa ahaa madaxweynaha, anaa la feelkana anaa haaye.
Adiga maaragtay war Sheekh Mukhtaarna uu leeyahay, war 3 bilooda dastuurka 60kii qoraay anaa soo dhisay. Ra-iisul wasaare maxay dhahan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu leeyahay, war u daa Sheekh Mukhtaar ee ha dhisee. Yaasiin Nuur Xasan uu leeyahay maya. Meesha fawdo weynaa ka kacday. Marka muxuu suubinaya Sheekh Mukhtaar? Wuxuu u tagay meesha saraakiisha ugu firfircoon wuxuu ahaa Salaad Gabeere keliya. Salaad Gabeere u tagay, Salaad Gabeere u sheegay, Salaad Gabeere waa isla iswada raacay. Marka waxaa la isku raacay oo Maxamed Siyaad Baraa loo tagay iyo wixii saraakiil ah dhan uu isku soo aruuriyey. Garabna waxaa ku siinayay KGB da USSR, Midowga Sufeeti. Waxaana garab kale ku siinayay dowladda Masaarida. Maxaa dhacday? 25kii lasoo aruuriyey sidaas inta xildhibaan horta ahayd waa la kala eriyey, dhiig kuma daadanin. Xildhibaanadii waa ilaa saddex xildhibaan baa la xiray: Aadan Cabdulle Cusmaan oo xildhibaan ah, Muuse Boqor oo xildhibaan ah, Cabdirasaaq oo xildhibaan ah. Aadan Cabdulle Cusmaan khaladaa lagu xiray, waa ognahay. Marka inay dhahayaan macnaheedu Daarood keliya maa la xiraaya, Hawiye ku jira miyaa? In saasaa loo xiri maayane. Madaxweynihii ugu sharaf barnaa oo si daacad ah uu ku dhiibu ahaa maaragtay xukunka, laakiin waxay u dhiibeen 3 bil kadib waxaa dhacday golihii wasiiradaha hal lama dhaafin, waa lasoo xiray. Laakiin saddexda waxay ahaayeen Muuse Boqor oo xildhibaan ah, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo xildhibaan ah oo xisbiga Dabka ka socday, iyo Aadan Cabdulle Cusmaan oo senator xildhibaan ah oo baarlama maaragtay isaguna oo lagu xiray meesha. Inta kale waa la kala eriyey xildhibaanadii, guryihiina uga haalay. Dowladdii dhiig kuma daadan, Soomaali dhan waa taageersaneen, idaan taageersaneen ma jirin, laakiin kheyr beelyaalay ahaayeen. Sheekh Mukhtaar maxaa lagu soo biyi waayey marka? 25ka golaha sare hal shaksi looguma darin Digil Miriflaha. 181 ay waxay lahaayeen maaragtay saraakiil culus. Waxay isku qiibiyeen Daarood, Hubiye, Dir, dad kale loogu daray ma jiro. Marka Sheekh Mukhtaar waan Sheekh Mukhtaarkiina lama xirin. Sheekh Mukhtaar wuxuu damcay Maxamed Siyaad Barre inuu xiro Sheekh Mukhtaar. USSR aa diiday, Midooda Sufeetiyaa ka diiday iyo Masaarida ba isaga u damacsanaa inuu xiro. Ilaa kulligooda kheer beeleen waa liddi waxay ku ahaayeen qowmiyadda Digil Mirifle. Mayland ma ogola dadka. Sheekadan hadda ma soo bilaabanay, mar hore waa sheekadan oo qadiyadan maaragtay Digil Mirifle iyo Hubiyaha iyo Daaroodka ay wadaan. Hadday rabaan waxaa fiirsanina, laakiin xaqiiqda ha laga hadlo. Mar walbana taariikh been aad qortaan, ma ilmaheenaan been barayna? Ilaahay aan ka cabsanay. Iskoolaadkeed been ku qortaan taariikhda Soomaaliya. Warka maanta maadaama federaalkii uu jiro aan ku riyoonayno, horta xisbiga federaalka u doodayo waxaa hal abuurihiis ahaa Sheekh Cabdullaahi Begedi, oona la yaqaan, muftigii ugu horreeyey Soomaalina uu yahay, oo culimaa diinka oo dhanna kasaayaan. Ustaad Cusmaan oo ahaa isagana maaragtay ninkii federaalka u halgamayo uu ahaa, oona la dilay, xaqdarro lagu dilay, oo aad dhahdeen 1da Luulyo aadna dhehi jirteen federaal la waa. Maanta federaalkii waa soo baxee, ka warama. Soomaalina maanta isuma imaan kartee, waxaan federaal ahayn wax kale layskuguma imaan karee, ilaa kalsoonidii aad dhuntee. Bal meesha waxaa la yaab leh aan la yaabanahay halkan, waxaanba kala yaabanahay dastuurkii ay soo dejisteen waa kanaay kan waaye oo arta ay kusoo dejisteen. Dastuur oo ma ahan kan, dastuur ma dhihi waaye, axdi qarameed ma dhihi waaye, dhihi maayo, waa axdi qurameed, axdi quran ee waaye. Waayo ayagii oo soo degsaday ayay ixtiraami waaysan yihiin. Kuwa soo dejiyey oo dastuurkan soo qoray hal culamaa oo diinku ma jiro. Laba miya saddex ayaa culamo ka ahayd oo culamo ku dhihi maaya maaragtay oo diinta aad u fahmaysa, ayagoo diinta fahmaya maaragtay ayna maaragtay axdigan soo dejiyeen. Bal axdigii ma lagu dhamo? Dowladdii Cabdullaahi Yusuf axdiga waa korboodaysay, kuma dhaqmaynin axdi qurumeedka, axdi qurumeedka kan. Dowladdii Sheekh Shariif kadaalika axdi qurumeedkan waa korboo dorsartay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud kadaalika axdi qurumeedkan ma dhooreynin. Farmaajona axdi qurumeedkii waa hadda kan aad u jeedaa oo ku tumano. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne waad ahaan jirtay, hadda madaxweyne ma tihid. Sida dastuurkan uu qoraayo madaxweyne ma tihid.
Mursal Digil Mirifle waa ana Digil Mirifle dhaladaan ahay. Ra'iisul baarlamaan ma ahan, xildhibaano ma tihiin. Ee iskaga kaca, maaragtay, meesha ay fadhisaan ka kaca ee ha loo dareero dib u heshiisiin dhab ah ee Soomaaliyeed. Ha lagu bilaabo dib u heshiisiin dhab ee Soomaaliyeed. Haddii la rabo Soomaalinimo aan xaqiiqdii ka hadalnay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, fiiriya, ma aragtay, mindi mindi kutaaga hadda socda oo UN kana leeyahay waxaan u celinayaa Soomaaliya, waa dib baan u celinayaa, waxaan ka dhigayaa dowlad ku meel gaar ah, oo leeyahay dowlad ku meel gaar ah. Ma awal maxaa aheena dowlad ku meel gaarle ma aheena? Hal iyo qof maa lagu soo doortay? Dad xildhibaanada aad arkaysid, hal iyo wasiiradaha aad arkaysid, madaxweynaha maxaa lagu soo doortay? Kulligooda qaab qabiil waaye wax lagu soo doortay. Waa wasiire, wasiiradu waa wasiire beeleed, wasiir beeleed waaye. Xildhibaanada waa xildhibaano beeleed, madaxweynaha waa madaxweyne beeleed. Dhammaantoodaba waa isku dembi. Hal midnimo Soomaaliyeed oo maanta oo maaragtay muslimnimo ku jirta ma aha. Muslimna waa sheeganaa Soomaali haddaan nahay, qaabka muslimkana uma dhaqano. Marka waxaan halkan kala aan baaq ugu jeedinayaa maamul goboleedyada, khaasatan Deni, iyo waxaan u jeedinayaa maaragtay iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Kismaayo horta adi iskama laha. Kismaayo shanta shambaraa iska leh, waa Jareer. Shanta shambara Jareeraa iska leh, Jareer Weynaa iska leh. Gadaashiisa waxaa soo degay, maaragtay, Baajuun baa soo degay. Baajuun kadib Digil Miriflaa soo degay. Digil Mirifle gadaasheeda waxaa iska soo degay Sheekhal Aw Xasan, Sheekhal Kutub iyo Sheekhal Loobogo. Intaasaa lagu leeyahay, cid kaloo meeshaas la leh ma jirto aanu ognahay. Qabaa'iladan hadda soo sheegay ayaa leh. Mar la weydiiyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ka waran arrinta maaragtay oo Kismaayo dheeri Ogaadeen, Ogaadeeniya ka waran? Mar Ogaadeen waa dhul naga maqan, raadis u baahan waay. Axmed Madow dhulkiis waa maqan yahay, raadis u baahan yahay. Haddana maanta iyagaaba federaal noqdee, ma aha dowladda Etoobiya ka tirsan yihiin. Itoobiyana ma ogolaanayso, UN-kana kaama ogolaanayo. Hadda haddaan NFD aan sheegano nalagama ogolaanayo, waayo xuduudda sida Ingiriiska u dhigay saas bay ahaanaysaa, waa la ogyahay bu. Waayo dhibaato UN-ka ba isu keenaayo buu yidhi. Ilaa dowlad aan dowlad dhulka haysanin maba jirta. Faransiiska, Talyaaniga dhuluu ka haystaa, Ruushka, Shiinaha dhuluu ka haystaa. Ndiyood ka hadli karta male. Casriga aan ku jirnaa waxaa la yidhahdaa casrul quwa. Awood ma lihid, waxaa tahay malaha. Awood aad kusoo celishaa ma qabtaan? Maya, waay awood aan kusoo celiso. Maa huwa alxukuuma? Alxukuuma macnaha alquwa. Awood ma lihid, dowlad ma tihid. Dowlad waxaa loogu baahan yahay gacan adag. Maanaga gacan adag Soomaali qabnaa. Marka UN-ka u noqonayo uuna leeyahay Soomaaliya waxaan ka dhigayaa dowlad ku meel gaar ah. Ku meel gaarnimada awal ma anagaa ka baxnay? Ma xildhibaanadaa soo doorteen shacabka? Ma madaxweynaha mid shacabka ku yimid miya? Rabitaanka shacabka madaxweyneyaasha imaadeen sidee ku dhici kartaa? Waay markay dib aan dhigay hore, annagu dowlad horeen u hel 60kii aan qaadanay, laakiin maamulaa maqan. Soomaali waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah. Haddii aan dib u heshiisiin la helin, sidaas unbay ahaanaysaa. Waxaa halkaas taan waa qof kastoo oo maaragtay caaqil ah waa fahmaya. Waxaan anagu dhahnaa saddex walxaad waa la dhinac degaaye oo dhexda lagama galo. Biyo waa la dhinac degaa, biyo la'aanna lama noolaan karo. Haddaad biyaha gashidna waa daadkaa ku qaadayo. Dab lama dhex galo dab ololayo, dab la'aanna ma noolaan karna, ila raashinkan ku karsanaa. Dowlad waa la dhinac deyaa, dowlad la'aanna lama noolaan karo, ilaa kala dambeyntii aad dhumayso. Marka waa la fiiriyaayo hadday cadaalad tahay, haddii cadaalad ahayd. Haddii cadaalad dare ay ku socoto dowladda, waa la dardaraa, waxay dhanba isku qasmaanay. Caalamkana saddex dagaal unbaa ka jira bes: economical war, political war and fighting war. Political tan hadda ay arkaysiin way Soomaalina haysato, mindi mindi ku teeg. Gaalkacyaa lagu shiray, Garow waa la tagay, Baydha waa la tagay, Banaadiraa la joogay, mindi mindi ku taag waay.
Waa daba dheerane. Economical waa lacagba ma hayna. 1000 shilin hata maaragtay aa la bedeli la'yahay oo shacabkii loo keeni la'yahay lacag. Fightingga roon waayo waa la kala harayaa kursiga. Si degdegaa lagu kala harayaa. Dagaalkana ha noqdo Maay iyo maxaa tiri, Maay oo dhinace, maxaa tiri oo dhinace. Hawiye Daarood ba noo kala saarin. Goortaas waxa waaye xal degdegaa la helayaa. Maya, dib u heshiisiin dhab ah, muslimnimo ah haddii la qabtana, waxaa laga yaabaa dalka inuu dego. Intii uu dalkan dagaal ka socdo oo dagaal dhinac walba uga socdo, waan ognahay, xal la heli maayo. Waayo anaa kaa awood badan, anaa kaa awood badan. Waxaan halkan idinka sheegaya marka hore, haddaad dadka qaarkood oo hadalkayga qalad u arka ha iga raalli ahaadaan, waa walaalahay Soomaaliyeed. Waayo tan kale, midda kale, cudurkan oo safmareenka ah Ilaahay hanaga dulqaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkaba. Waayo cudur lala yaabay waaye oo haddana ilaa hadda tabar iyo taag loo laayahay, Ilaahay uunbaa bixin kara. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad hadalkayga mar labaad aan ku celiyo aad dhibsateena iga raalli ahaada 100%. Waayo hadallada waxaa iga keenay khaladaadka aan ku dhaqmayna annaga Soomaali haddaanu nahay guud ahaantaynaba aan ku dhaqmayno, culamaa udiinkaa ku dhaqmaayo. Culamaa udiinka naftirkiisa waxaa looga baahan yahay inuusan beel raacin, uun u noqdo nin kastoo muslim ah inuu daacad u noqdo. Kaasaa culamo ah. Hadalkayga baa intaa uga baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baartideyda koowaad waaye, baartada labaadna waan kusoo celin doonaa insha Allah.
Haa, megel loo haayo lahawaw ma aragna. Laanti bahaasi oo la siibina ma aragna. Ilees laka jiilal hafuuri ii liyaab kale jira.
Wal horbalan aragno, wal horbalan aragno. Laka jilaal hafuuri, wal horbalan aragno. Wala ada liyaabti lakaaga jilaal hafuuri. Adina sige loo jiro hadeedi, hadeedi. Iskabaal hadeedi.
Warabaga laka aamini.
Lama koo qaado. Fidhigo. Lilisarosiya
Walbin Kaleegdamaayanga, madba kaleegdamaayanga, liyaabanaye.
Anta lamaada gudfuulo. Madba kaleegdamaayanga, kaleegdamaayanga, madba kaleegdamaayanga. Anta lamaada gudfuulo. Madba kaleegdamaayanga, kaleegdamaayanga, kaleegdamaayanga.
Kaleegdamaayanga, madba kaleegdamaayanga, liyaabanaye.
Walbin lugoto, no jaro do laabtay rooni. Lambati